Dagaalyahano looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee dagaalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska ee dalka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Weerarkan ayay wararku sheegayaan in ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee xeradaasi ku sugnaa. Dadka weerarka soo qaaday ayaa waxay seleen ciidamo gurbad ah oo ka tirsan ilaalada xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal qaatay 15 daqiiqo. Wargeyska Nation oo ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegaya in kooxda weerarka soo qaaday ay bakhaarkii hubka ee ay ciidamada booliisku halkaasi ku lahaayeen ay ku dhufteen wax loo malaynayo inuu yahay baasuuka, kaas oo qayb ka mid ah ay soo gaadhay khasaare. Waxaan ka helnay macluumaada saraakiisheeda ku sugan xerada Amuuma. Intii ay ku sugnaayeen xeradooda ayay maqleen dhawaaqa rasaas ka socota jihada xerada ilaalada booliiska ee Amuuma oo qiyaastii 100 mitir u jirta xeradooda, sidaasi ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee saldhigga Xagar Dheer ah oo uu soo xiganayo wargeyska Nation. Sidoo kale baabuur ay ciidamada booliisku lahaayeen ayaa wargeysku sheegay in intii uu socday weerarku ay lagala baxay afartii taayir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.